Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Fariintan aad u jeedaan waxaa loo diray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Berito Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu hortegayaa baarlamaanka. Qorshuhu wuxuu ahaa in madaxweynaha maalinimadii Khamiistii uu baarlamaanka hortago, islamarkaana hadal jeedin ay in badan dadka sugayaan u jeediyo, taa oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda waa uu ka baaqsaday maalnimadii Khamiistii in uu baarlamaanka hortago, laakiin berito oo Sabti ah ayaa la qorsheeyey. Fariintana waxaa ku qoran dadka afka Soomaaliga aan akhrin karin sida tan: Xildhibaanada sharafta leh, beri oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad 2024-ka, waxaa jira kulan wadajir ah oo aan caadi ahayn. Ajandaha: hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Goobta: Villa Hargeysa. Wakhtiga: 9-ka subaxnimo. Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay ilaaliyaan wakhtiga. Fariintan Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay u direen Aqalka Sare iyo weliba Golaha Shacabka. Xildhibaanada waxaa laga dalbaday inay ilaaliyaan wakhtiga. Dabcan 3 saac ayuu kulanka bilaaban doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala hadli doonaa baarlamaanka Soomaaliya? Tani ma aha khudbaddii dastuuriga ahayd ee lagu furayey baarlamaanka, ama ma aha khudbad kale oo soo degdegtay oo xaalad adag oo dalka uu ku jiro oo la ogsoon yahay oo madaxweynaha uu ka hadli doono. Laakiin madaxweynaha habeeno ka hor casho sharaf siyaasadeed ayuu u sameeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana casho sharaftaasi ka sheegay in Khamiista uu u tegi doono xildhibaanada labada aqal, uuna war weyn wado, wax weynna uu wado oo uu doonayo inay u meelmariyaan. Haddaba maxaa laga filan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka berito uu tago xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa? Sida wararku ay sheegayaan, wuxuu dalban doonaa marka hore baarlamaanka oo 4 bilood soo shaqeeyey in aysan fasax gelin oo ay u meelmariyaan sharciyo muhiim ah. Waxaana sharciyadaasi ka mid ah sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada. Sharciga doorashooyinka waa in guddi doorasho iyo sidii loo sameyn lahaa oo dowladda ay u rabto loo meelmariyo, baarlamaanka ay meelmariyaan, iyo sharciga xisbiyada oo madaxweynuhu goor sii horeysayba laga soo xigtay laba xisbi oo keliya inuu u baahan yahay dalkan inuu yeesho. Muddo kordhin ayuu siiyey madaxweynaha saddex dowlad goboleed. Wuxuu u sheegi doonaa baarlamaanka in labada dowlad goboleed ee maqan ay iskood u maqan yihiin, islamarkaana saddexdan maamul goboleed ee muddo kordhinta uu siiyey ay golaha xaadir ku ahaayeen, ayna sii shaqayn doonaan, ayna ka shaqayn doonaan doorasho qof iyo cod ah. Qodobkan waa qodobka ugu badan ee xasaasiyadda ku abuuri doona xubnaha mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, guuxoodana aada looga dareemayay saacadihii aynu kasoo gudubnay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddex maamul goboleed ayaan siiyey muddo kordhin. Maamulka Jubbaland doorashadiisuu qabsanayaa. Puntland horey ay iiga maqnayd. Soomaali heshiis ah oo ahayd halkudhiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ka turjumayaa? Waa su-aalaha baraha bulshada dadka siyaasadda aadka u falanqeeya ay ku qorayaan mid ka mid ah. Haddaba madaxweynaha muddada uu siiyey maamul goboleedyada ee halka sano ah, marka ay 10 bilood marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haraysa 7 bilood, halka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay u haray doonto min 2 bilood. Ilaan sanadka waa 12 bilood soomaan. Okay, 12-kaas bilood madaxweynuhu 10 bilood ayuu la dhammaystay maamul goboleedyadii halka sano uu ku abaalmariyey ee dheeraadka ah. Sanad ayay horey u qabeen, bisha November ay uga eg tahay. Bisha November sanad cusub u bilaabanaya, Novemberta kale ee 2025 ayaa laisla gaaraya. Markaas 7 bilood ayuu haystaa madaxweynaha. Maxaa ka imaan kara maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee muddo kordhinta la siiyey, baarlamaankana matalaada xooggan ku leh, sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle? Sida loo saadaalinayo, qorshaha madaxweynaha uu wato wuu isbedeli karaa, sababtoo ah waxay dhihi karaan: "Madaxweyne, adiguna muddada sharciga ahayd way kaasii dhammaanaysaa, annagana way naga dhammaanaysaa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa inaan doorasho qabsano, inaan doorasho qabsanaan rabnaa, ama aan kusoo baxno ama yaanan kusoo bixin." Taas oo micnaheedu tahay In saddexdan maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tegi doonaan Novembar 2025-ka biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Markhaati ayaana laga wada noqon doonaa, sababtoo ah madaxda maamul goboleedyada dantooda ayay fiirsanayaan. Saddexdan maamul goboleed ee madaxweynaha heshiiska la galay ee min sanadka la galay dad xun ma aha, ee danta ayaa halkaas dhigtay, dantooda ayay fiirsadeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku xisaabtamaya waxaa ka mid a, daawadayaal, oo uu leeyahay 2026-ka haddii doorasho qof i cod aan qaban waayo, idinkuna waa inaad ii codaysaan in aan xafiiska sii joogo. Arrintan waxaa ka shanqariyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad dareemayso in uu yahay shakhsi aad siyaasadda ula socda. Aan ku soo laabano khudbadda madaxweynaha uu u jeedin doono baarlamaanka iyo qodobada ku jira. Madaxweynaha waxa uu si toosa ugu sharaxi doonaa baarlamaanka xaaladda dalka. Madaxweynaha waxa uu ku qalqaalin doonaa baarlamaanka inay sii shaqeeyaan oo dalkan ay ka go'an tahay isaga inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu madaxweynuhu ka jeedin doonaa halkan ereyo la mid ah kuwii casho siyaasadeedkii Villa Soomaaliya ka dhacday uu ka jeediyey, oo qayb ay ka ahayd: "Walaalahay Jubbaland iyo Puntland diyaar ayaan u ahay inaan doono oo aan la hadlo, wadahadalkeennana uu noqdo mid furan oo aan leexleexad lahayn." Haddaba daawadayaal, baarlamaanka guuxiisa iyadoo uu taagan yahay xubnaha mucaaradka, haddana waxaa jira xubno badan oo muxaafid ah oo madaxweynaha u sacbatumi doona, aad iyo aadna ugu qanacsan qaabka uu wax u wado. Shacabka Soomaaliyeed iyaguna aragtiyadooda markaad fiiriso, inkastoo dadka ugu badan ee baraha bulshada wax ku qoraya ay yihiin dhalinyaro siyaasadda u dhuunduleela, dad aqoon-yahano ah, dad kaloo siyaasadda korka la socda oo waayeelo ay ku jiraan, waaye arag ah ilaa ay siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre la socday, waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dariiqa uu wax ku wado ma aha dariiq shaqaynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayay 2 sano oo dheeraad ah inuu helo, iyadoo mudaxileedkiisa gabagaba uu yahay. Meeshii la marsiiyey waa la ogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeestay. Dadka hadda saamileyda siyaasadda ahna iyaguna waxay u muuqdaan inay kasoo horjeedaan wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u suuragelinaya in uu xafiiska sii joogo. Haddaba daawadayaal, madaxdan maamul goboleedyada ee muddo kordhinta qaatay, maadaama laga shaki qabo in ay soo kala fireen doonaan, su'aalaha taagan waxaa ka mid ah: sidee macquul ku noqonaysaa inay is aaminaan baarlamaanka iyo madaxweynaha? Baarlamaanka iyo madaxweynaha inay is aaminaan sidee macquul ku noqonaysaa? Horta ajendayaasha madaxweynaha uu wato waxaa loo badinayaa inay meelmari doonaan, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la safan yihiin. Xildhibaano badan oo majority la dhihi karo madaxweynaha wuu haystaa, maadaama mucaaradka aysan ilka badan lahayn, oo xitaa xildhibaano mucaarad inay yihiin loo maleynaya habeenkii cashada siyaasadda ee madaxweynaha way ka qayb galeen, iyaga oo aada u mashaxraadaya ayaa la arkayay oo ku faraxsan madaxweynaha inay la kulmaan. Sidaa daraaddeed waxa la eegayo oo shaashadda beri ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayn doonaan waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guusha uu kala soo hoydo dhinaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waa kulan xasaasi ah. Khamiistii sababta uu u baaqday madaxweynaha muusan soo bandhigin, waxaana la filayaa in berito ay kala caddaato ujeeddada siyaasadeed ee 2026-ka uu hadda aas-aasayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.